Jabuuti ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo lagu xoojinayo iskaashiga ay la leedahay Turkiga ee dhinaca caafimaadka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu. Isniintii, Ra'iisul Wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil ayaa wafdi ka socday Hay'adda Turkiga ee Beerista Xubnaha Jirka ku martigeliyay caasimadda Jabuuti, taasoo qayb ka ah dadaallada iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray qorshe lagu aasaasayo Xarunta Qaranka Beerista Xubnaha Jirka ee Jabuuti, sida ay wakaaladda wararka Anadolu ka soo xigteen ilo ka tirsan dowladda Jabuuti. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay inuu carrabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay ballaarinta helitaanka daryeelka caafimaadka, gaar ahaan daaweynta dhaawacyada halista ah, xanuunada la xiriira xubnaha jirka, iyadoo la adeegsanayo iskaashiga caalamiga ah. Wafdiga Turkiga ayaa taageeraya mashruuca caafimaadka ka socda Jabuuti, taasoo lagu horumarinayo awoodaha gudaha ee dhinaca caafimaadka iyadoo loo marayo barnaamijyo tababaro iyo gudbinta aqoonta caafimaadka. Sida ay sheegtay Anadolu, tan iyo markii uu bilowday iskaashiga caafimaadka ee labada dal, in ka badan 100 qof oo Jabuuti ah ka faa'iidaystay qalliimo caafimaadka Turkiga laga fuliyay, kuwaasoo badankood laga daaweeyay xaalado halis ah oo ay Jabuuti ka jirin adeegyo lagu maareeyo. Jabuuti iyo Turkiga ayaa si joogto ah u xoojiyay xiriirkooda laba geesoodka ah, iyadoo iskaashigu uu gaaray dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka. Turkiga ayaa sidoo kale bixiyay taageero tababar ah iyo qalab caafimaad, taasoo qayb ka ah himilooyinka labada dal ee lagu xoojinayo horumarka gobolka.